Hadda kacdoon dadweyne oo ma garanaysaay muddaba jiray. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo sixir bararkan aafeeye dadka ee uu shilinkii marayo 9,000 wax ku dhow. Ayaan rabnaa inaan shucuurteeda ka dhiibanno oo aan garan laanahay waxaan wax ku iibino ama wax ku gadno. Run ahaantii waxaa jiray qodobo ay ka soo saartay xukuumaddu oo go'aamo toddobaad dhaafi waayey ay noqdeen, iyadoo dadkan ay aafeeyeen abaaro oo muddo badanba ay ku dhibanaayeen. Waxaan ka caabanaynaa in shilinkii uu marayo halkii ugu sarraysay ee 9,000 wax ku dhow oo boqolaal yar ka dhiman yihiin. Go'aamadii xukuumadda soo saartayna waxbaba laga fulin waayey. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, annagoo cod gaaban iyo cod dheerba ugu sheegaynaa, in go'aamada ay soo saartay ay dhaqangelintoodii samayso oo ay dadkii ku daba gasho oo monetary policy waxa la yidhaha u samayso dabagal.
Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegnaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaa wax ka qabato. Waxaa kaloo annagoo guddi ahaan dukaanleyda waxaan go'aan ku gaarnay haddii ay socon weydo shuruucda dowladda inaan annagu shuruucan leenahay la soo baxno, taasoo ah inaanu doolar wax ku iibinno ama aanu ganacsiga iyaga xidhnoba. Saas ayaan ma taqaannaa ku heshiinay haddii ay wax laga qaban waayaan.
Ceeshadiiba ay mamnuuc tahay, dibadda inooga timaado, haddana lacagtiina ay marti tahay, lacagtii qaranka oo lahaa ee calanka ku sawirnaayeen dadku ay wax ku iibsan lahaayeen inay marti taho, doolarka uu noqday rasmi wax lagu iibsado. Dowladdu ha noo ogolaato in annaguna doolarkaan wax ku iibino oo wax ku celino, kaashkana iska ballaala dee hadduu marti yahay waxani oo taranjiya laga saaro waddanka. Taasoo keliya aanu ku daraya.
Waxaan leenahay markaa waxani ma aha sixir barare, oo arrinkii dumarku ka teliyeen wakhtigii Maxamuud Maxamed Xaashi ka telinayey ee wasiirka ka ahaa wasaaradda maaliyadda 5,300 buu ahaa dollar. Runtii sanadkaasaa noogu dambaysa annagoo haddaan tukaan leenahay waxaanu ka faa'iidno. Marka waxaan leenahay waxaan ma aha muxuu ahaaye sixir barare, waa aafo qaran wey.
10,000 koobkii shaay waa kunkii shilin ahaa markuu 5,000 doolarku ahaa oo ahaa muu maanta iska taagan yahay. Wax kastood iibinaysaa halkee uu taagnaa muu taagan yahay, wax kastood iibsanaysayna wuu ku lamalaabmayaa. Markaa xukuumadda sharafta leh Somaliland waxaan ka codsanaynaa dadka khasaaraya waa dadkeedii, dadkaa khasaaraya inay u gurmato oo dadkeeda kii ganacsadaha iyo kii shaqaale dawladeeda iyo kii maxay ahaanay shicibka kalaaba inay indhaha u soo taagto, indhaha ku soo eegto, inayna dadka ka shaqaysanuune dadkana ay u shaqayso.
Dowladda waxaan gaarsiinaa coddeeda cod gaaban in laga hadlo oo la iskala tirin sixirbararkan ummaddii saameeyey. Anagoo dukaanaynahay waxaan u turin dadka danyartaa online ku kordhina bariiska kiilo sokorta kordhina, baastada kordhina. Saacadda wixii ka dambeeya haddii si dhaqso wax loo qaban waayo intaan doono wax siina.
Dowladdu dadka inay faa'iido soo gelisa, inay dowlad isbaaro dhigataan aragnay badhawaanaha, waayo waxayna halka doolar waxaad ku sariftaan 7,000. Markay 7,000 lacagtaan ku qaadnay 80 iyo dhowrna way noqotay iyo 90 bay maanta maraysaa. Taa lafteedu waa isbaaro iyo dhibaato soo gaadhay dadkii danyarta ee suuqa joogay, iyagii baaba dib loo sii baadhay.